Bismillahi raxmaan raxiim. Iqtarabat isaacatu. Iqtarab waxa soo dhowaaday oo yimid oo wax yar ka dhiman yihiin asaacatu, saacaddii qiyaame inay dhiciddeedii. Calaamadna waxa u ah wanshaqa, wuu dilaacay, alqamaru, dayaxii. Dayaxii kala dilaacay xilligii nebiga. Marka nebiga imaanshihiisa iyo dayaxoo kala dilaaca waa laba calaamadood oo qiyaamihii soo dhowaanshaheeda caddaynu ahayd. Wain yarow, hadday arkaan marka gaalada dayaxii markuu kala dilaacay, marka iyagaa codsaday oo yidhi inaad nebi tahay na tus calaamad nebinimadaada. Waxaa la tusay dayaxa kala dilaacii oo laba gabal noqday oo laba buurood kala fuulay. Kuma aysan marka cibro qaadan oo waxay yidhahdeen indhahaygu sixray. Wain yarow, hadday arkaan, aayatan, aayad hadday arkaan oo dayaxa kala dilaaciisa iyo waxa la midka ah, yucriduu, way jeestaan. Wayaquuluu, waxay yidhaahdaan, sixirun, waa sixir, mustamir, daran oo joogto ah. Waa sixir mustamir ahoo cid walba gaaray oo sixir sixirnimadiisu mustamir ay daran tahay. Wakadabuu, way beeniyeen dayaxii iyo aayadihii Alle. Watabacuu, way raaceen, ahwaa'ahum, hawooyinkoodii bay raaceen. Wa kullu amrin, arrin kasta, mustaqir, kii sugnaada ayuu ahaanayaa, oo khayrkuna waa sugnaan oo khara jannaa lagu gelin, sharkuna waa sugnaan oo kuwa wax beeniyey waa u qoran tahay oo naar bay ku gelin. Wakullu amrin mustaqir. Walaqad xaqiiqee wa wallaahi jaa'ahum, waxa u yimid, min alanbaa'i, warar baa u yimid, maa fiihi, wararkaas dhexdooda waxa ahaaday, mustajar, wax lagu waantoobo oo canaan ah. Maa fiihi, dhexdiisa waxa yimid, mustajar, waanooyin iyo waxqaadasho dhexdiisa qur-aanka Allah subxaana wa tacaala ayuu ahaaday. Waana u yimaadeen, kumana aysan waana qaadan. Xikmatun, ambaa'daasi waa xikmad. Qur-aanka Ilaahay waa xikmad. Xikmatun, xikmad weeye, baaliqatun, xeel dheer. Famaa tugnii, uma aysan tarinin, annuduru, waanooyinkii waxba uma aysan tarinin, waxba maaragtay kama aysan deeqinin. Famaa tuqni nudur. Fatawalla, ka jeesa Nabi Maxamed, canhum, gaaladaas ku diiday oo xaqaaga qaadan weyday iskaga jeeso. Fatawalla canhum. Yowma, maalin baa imaanaysa, yadcuu, uu u yeerahayo, addaaci, kan yeerahaya oo dhawaaqahaya, ilaa shay-in, shay lagu yeerahayo, nukur, yaab leh, shay diidma leh oo lala yaabo maalinta loogu yeerahayo. Iska sug oo intaa iskaga jeeso, sabir, maalin baa imaanaysa. Khushacan, maalintaasi waa kuwo khushuucsan, absaaruhum, indhahoodu. Yakhrujuuna, way ka soo baxayaan, min alajdaati, qabuurahay ka soo baxayaan, kaannahum, ayagoo aad moodid, jaraadun, ayax, muntashir, la maaragtay yaaciyey oo la firdhiyey. Muhdiciina, kuwa degdegaya weeye, ila daaci, kii u yeeray, malagii bay u degdegahayaan maalintaas qabuuraha looga yeero ahay. Muhdiciina, kuwo qoor taagahaya weeye oo degdegahaya oo luqunta maaragtay kor u taagahaya oo yaacahaya, ila daaci, kii u yeeyey. Yaquulu, waxay leeyihiin, alkaafiruuna, gaaladu, haadaa, midaani maalinta qiyaame, yowmun, maalin weeye, casir, ay adag tahay oo daran tahay. Kadabat, waxa beeniyey, qablahum, hortood, Nebi Maxamedow, kuwan Qureysheed hortood waxa beeniyey, qowmu Nuuxin, Nuux dadkii loo soo diray. Fakadabuu, way beeniyeen, cabdana, addoonkaynii bay beeniyeenoo Nuux ah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, majnuunun, waa waalan yahay. Wasdujir, waana la reebay. Labadaas arrimood bay ku sameeyeen. Kow, waxay yidhaahdeen waa nin waalan. Labo, wasdujir, waa guulguuleen oo waa canaanteen oo waa reebeen, dacwadii iyo khayrkii bay ka hor istaageen oo ka reebeen.
Fadacaa, waa yeeray oo wuu dhawaaqay oo wuu baryay, rabbahu, rabbigiis, annii anigu maqluubun, mid laga adkaaday ayaan ahay buu leeyahay Rabbii, Rabbigayow, annii maqluubun, mid laga adkaaday baanahay, fantasir, gargaarso oo ii hiili. Fafataxnaa, waanu furnay, abwaaba asamaa'i, albaabadii simada, bimaa'in, biyaan ku furnay, munhamir, oo tiro badan oo burqamaya, shumahaya. Wafajarnaa, waanu furnay oo waanu dilaacinay oo waanu burqinay, alarda, dhulkii, cuyuunan, ilaan ka burqinay. Faltaqaa, way kulmeen, almaau, biyihii, calaa amrin, arrin bay ku kulmeen, qad qudir, la jaangooyey.